Mudaharaad rabshado wata ayaa hadda ka bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkan oo ay dhigayeen dhalinyaro iyo haween godoodsan ayaa waxay isku soo bax ka sameeyeen bartamaha magaalada Burco. Mudaharaadkan ayaa ah mid la xidhiidha dagaalada ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn, taasoo shacabku ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan colaadan soo noqnoqonaysa ee ay ku lug leedahay xukuumaddu.
Waxaanu ka cabanaynaa dabargoynta nala dabargoynayo, dagaalka Ceelafweyn ka dhacaya, ee Ceergaabo ka dhacaya, ee Burco ka dhacaya, ee Hargeysa ka dhacaya, ee nala dabargoynayo, ee reerka ah ay dawladdu nalayn, ee sheerdaalaood naloo xidhay, maalin walba raggayga lalaynayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanu nahay ummad ballaaran oo meel walba taalla, oo Hargeysa taalla, oo Burco taalla, oo Berbera taalla, oo Ceergaabo taalla. Aad iyo aad iyo aad dadka u faraa badan baanu nahay. Waxa weeyaan 28 sannadood ayaa waxaan kugu yidhi, 28 sannadood ayaanu aananu dawladda wax laaliya waxaanu ku lahayn jirin. Raggayaga waxba waa la laayaa, maalin walba dawladdaa laysa, maalin walba dhibaato iyo hawl baanu ku qabnaa. Kii shaqeeyo waa laga eryaa. Cakis baanu ku jirnaa, nolol xumaanu ku jirnaa, dhibaato iyo urkutaalaanu ku jirnaa. Maxamed Cali baa naga dhintay, oo lixdaa naga dhintay, oo Haragwaafi baa naga dhintay, oo Madaxdiin baa naga dhintay, oo Ina Macalin Haaruun baa naga dhintay, oo Argentiin baa naga dhintay.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.